54 ደቂቃ 17.39።
Boqolaal ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya iyo kuwa Somaliland oo tababar wadajira looga furay duleedka magaalada Addis Ababa. Ciidamadaas oo noqon doona ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya oo si wadajira markaas kaga kaashanaya ilaalinta amniga badda Gacanka Cadmeed iyo sidaas oo kale qeybo kamid a Badda Cas ama Red Sea. Iyo Somaliland iyo Itoobiya oo iskaashi rasmi ku dhawaaqay ka hor socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa ciidamada Somaliland oo heegan la geliyey ka hor socdaalka madaxweyne Ciro uu ku tegayo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, halkaasoo wadahadal heer sare ay yeelanayaan caqabadaha jira iyo sida Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu guuldaraysteen weerarkooda ka dhanka Somaliland ayaad warkana ku daawan doontaan. Diyaar garooba. Aynu ku bilownay, waxaa tababar xoogan loo wada furay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa dowladda Federaalka Itoobiya, kuwaasoo tababar wada jira ku qaadanaya xero ku taala duleedka magaalada Addis Ababa, xilli Itoobiya ay ku dhawaaqday inay dhammaystirtay dhismaha xerada ugu weyn ee ay leeyihiin ciidamo badeed oo ku yaala Geeska Afrika, halkaasoo dowladda Faransiiska ay ka taageertay dhismaha xeradahaas. Ciidamada badda ayaa la aaminsanyay inay yihiin unuga ugu xoogan ee haatan Somaliland iyo diiradda saarayaan si loo ilaaliyo amniga badaha, islamarkaana ay u noqoto qorshe si weyn ammaankeeda loo ilaaliyo, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta amniga, xaqiijinta fahamka iyo sidaasoo kale isbeddel kasta oo degdega. Waxaa si weyn la isugu raacay hanaankan inay noqoto mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya, iyadoo isbedeladaas ay noqon karaan mid ka mid a go'aanada dhabta. Waxaana dadka qaarkood ay xaqiijiyeen amniga iyo siyaasadda gobolka inuu saameyn weyn ku yeelan doono. Somaliland ayaa xaqiijisay inay u dirtay wadankii Itoobiya ilaa 300 oo dhalinyaro Somaliland oo ka baxay jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo tababar heer sara oo ciidanka badda ku qaadanaya gudaha Itoobiya. Dhowaan ayaa la rajeynayaa in tababarkaasi loo soo xiro. Arrintan ayaa noqon doonta mid si weyn u saameysa isbeddelka siyaasadeed, islamarkaana qayb uga qaadata go'aanada siyaasadeed iyo kuwa amniga ee gobolka Geeska Afrika, taasoo qayb weyn ka ciyaari doonta danaha siyaasadeed, iyadoo si buuxda ajandaha loo fahamsan yahay. Dadka qaarkood waxay u arkaan mid ka mid a go'aanada ugu habboon, taasoo isbeddelka qayb weyn ka qaadan doonta, islamarkaana xaqiijin doonta danaha siyaasadeed ee amniga, wadashaqeynta, gaarista yoolka dhabta. Kuwaas ayaana qayb cad ka ciyaari doona fursadaha taagan. Waxaana la aaminsan yahay arrimahan inay noqon karaan kuwo waqti hore laga wada shaqeeyey, taas ayaana qayb ka dadaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay lagu dhawaaqay si loo xaqiijiyo guulahaas, ciidamaduna ay kaalin uga ciyaaraan. Ciidanka badda Somaliland waxay u noqon doontaa guul weyn oo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba si buuxda u taageerta qarannimada. Tan ayaana qayb ka ahayd fursado waqti dheer soo jiitamayey. Arrintan ayaa caddayn doonta guulo wada jira. Waxaa la aaminsan yahin qorshahan ay noqon karaan mid kasta oo ka mid a danaha siyaasadeed ee waqtigooda ku yimid, taasoo caddayn deg deg u baahan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa qodob xiise leh, taas ayaana saameyn adag ku yeelan doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, daafurnaanta iyo sidaasoo kale qodobada la xiriira. Waxaana arrintan ay noqon doontaa mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda, iyadoo gobolka qodobadan ay ku taagan yihiin. Haddana waxaa la aaminsan yahay in Somaliland ay qaadatay go'aan adag oo ay ku dhisayso ciidamadeeda kala duwan, iyadoo kaashanaysa dowladda Federaalka Itoobiya. Qorshahan ayaana noqon doona mid ka mid a tallaabooyinka xalka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana noqon doontaa go'aan midaysan, taasoo la aaminsan yahay dhaqangalkiisa inuu xilligan uu hirgeli doono. Haddaba dadku faham buuxa ayay ka haystaan siyaasaddan iyo isbeddelkeeda. Waxaa la aaminsan yahay in qorshahan ay noqon doonto mid ka mid a tallaabooyinka saxda ee gobolka u taagan. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddelkan inay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee la qorsheynaya dhinacyadu inay ku gaaraan xalkeeda kama dambaysta. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka dhabta, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay in qorshahan ay tahay isbeddel deg dega. Sidaasoo kale waxay xaqiijinayaan horumarka Somaliland gaarayso. Sidaasoo kalena waxay ahayd in isbeddel deg dega ay tahay in qorshahaasi lagu dhammeeyo. Waxaa sidaas oo kale la aaminsan yahay inay tahay isbeddel deg dega. Sidaas oo kale waxay tahay in qorshe deg dega dhinacyadu ay muujiyaan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin in isbeddelkaas la gaaro ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka deg dega, waxaana arrimahan ka qayb qaadan karaa si xal leh, waxaana sidaas oo kale qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey amniga. Waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelo siyaasadeed Ayaa keeni kara. Sidaasoo kalena waxay tahay mid ka mid a tallaabooyinka dhabtaa. Waxaa dadka qaarkood aaminsan yihiin xalkaasi ay tahay in qorshe siyaasadeed ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankan ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kale qorshahan u muuqataa inay tahay mid si weyn loo adkeeyey. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay sii doontaa fariimo gaara oo dhanka nabadgelyada iyo ammaanka. Sidaasoo kale waxay u noqon doontaa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka oo ay dhinacyadu qorsheynayaan inay si wadajir ay usoo saaraan. Arrintan kaalin weyn ayay ka ciyaari doontaa isbedelada muuqda, xaqiijinta ammaanka, siyaasadda nabadgelyada iyo tallaabooyin u muuqda si buuxda in go-aankeeda loo gaaro, waxaana si buuxda looga wada shaqeyn doonaa danaha qaranka. Tan ayaana saameyn adag ku yeelan doontaa fahamka siyaasadeed ay tahay sida buuxda in dhinacyadu ay u wada gaaraan. Somaliland waxay sheegtay in Itoobiya xiriirkeeda ay ka wada shaqeynayaan, islamarkaana xiriirkooda meel sare isla soo gaaray kadib markuu hoos u dhacay xiriirka siyaasadeed dhinacyada ka dhexeeya. Waxaa la aaminsan yahay qodobadu si buuxda inay u saameeyeen. Tan ayaana qayb ka ahaa tallaabooyin dhaba, waxaana sidaasoo kale la leeyahay hanaankan ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed ee gobolka ugu jira. Waxaana la aaminsan yahay in qorshahaas ay qayb adag ka ciyaaraan nabadgelyada, fahamka buuxa ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo in la abaaro tallaabooyinka dhabta, kuwaas oo guul weyn horseedi kara dhinacyada oo dhan. Sidaasoo kale Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jabay la dagaalankii Itoobiya, waxayna haatan u muuqdaan inay ku fashilmaan qorshahaasi si buuxda. Dadka qaarkood durba waxay u arkaan in tani tahay mid u baahan in si weyn looga wada shaqeeyo, islamarkaana loo gaaro dadaalka keliya ee xalka noqon kara. Sidaasoo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Qorshahan ayaana qayb ka ahaa fursado u baahan in si deg dega looga jawaabo, islamarkaana loo caddeeyo halka la hiigsanayo, fahamka siyaasadda, wada shaqeynta iyo danaha kale ee ammaanka la xiriira, kuwaasoo guud ahaan u muuqdaa inay kaalin weyn ka ciyaari doonaan nabadgelyadii siyaasadda waddanka. Si loo abuuro dadaalkaas, dadkuna ay u gaaraan ajandaha lagu midaysan yahay oo keliya, xalkuna uu yahay wadada ugu muhiimsan, ayaa haddana dhinacyadu waxay isla qireen dadaalkaasi inay tahay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrintan ay xalin doontaa kaabayaasha dhaqaale ee siyaasadda iyo fahamka buuxa, iyadoo la aaminsan yahay dadaaladaasi inay dhalin karaan mid ka mid a go-aanada siyaasadeed ee wakhtiga dheer qaatay, kuwaas ayaana qayb ka noqon doona isfaham buuxa oo siyaasiyiintu ay aaminaan. Iyadoo qodobadaasi la qaadanayo, dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo saxa wakhtigeeda lagu gaaray, Somaliland ay kor u qaaday xiriirka ay la leedahay caalamka si ay aqoonsi dhammaystiran caalamka kaga hesho. Taas ayaana guul weyn markaasi lagu gaari doonaa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan ayaa ka qayb qaadan doona mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya amniga iyo siyaasadda. Guul weyn ayayna u noqon kartaa dhinacyadoo dhan inay qodobkaasi xaqiijiyaan. Tan ayaana saameyn buuxda ku leh gobolka, diblomaasiyadiisa iyo siyaasadiisa buuxda. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan iyo intaan mar kale kulmayna, xagee tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.